Kulanti wacan oo xiise le dhammaantiinba akhyaarta hawada naga daawanaysa, daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka oo idinka imanaya telefishinka qaranka Somaliland, xarunta uu ku leeyahay magaalada London. Qodobada daawadayaal warkaan idinku hayna ayaa waxaa ka mid ah: wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland ayaa magaalada Burco ka daahfuray mashruuca tallaalka cudurka sanbabka riyaha iyo daaweynta xoolaha Somaliland. Gudoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland ayaa shaaca ka qaaday in ay dalka Somaliland soo gashay lacag foojari ah. Agaasimaha guud ee wasaaradda tamarta Somaliland, mudane Mukhtaar Maxamed Cali, ayaa tababaro u soo xidhay qaar ka mid ah isuduwayaasha gobolada ee wasaaraddaasi. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbi qarameedka Kulmiye ayaa aqbalay musharaxnimada Cabdiqaadir Maxamuud Guuleed Cambaash oo ka mid noqon doona musharaxiinta golaha deegaanka degmada Gabiley. Inta aanan faahfaahinta warkaasi u gelin, kusoo dhawaada daawadayaal fariin caafimaad oo ku saabsan cudurka COVID-19.
Ma og tahay daawade in xanuunka COVID-19 uu soo labakacleeyey adduunyada? Ka hortagga cudurka COVID-19, si joogto ah ugu faraxalo biyo iyo saabuun muddo 20 ilbiriqsi ah. Isticmaal nadiifiye alkohol ku jirto haddaad weydo biyo iyo saabuun. Ha taaban wejigaaga, il, san, af adoon faraxalan. Kana durug dadka qaba cudurka COVID-19 iyo dadka laga yaabo inay la kulmeen cid qabta cudurka COVID-19. Basri qufaca iyo hindhisada. Ku dabool qufacaaga iyo hindhisada masar ama suxulkaaga. Ku rid masarkaad isticmaashay qashin qubka. Isla markiiba saabuun kaga farxalo muddo 20 ilbiriqsi ah. Nadiifi deegaankaaga maalin walba. Nadiifi goobta iyo agabka shaqada sida miiska, gacanta albaabada, musqulaha, taleefannada, kombiyuutarada iyo furayaasha. Ilaahay kuuma keene hadduu kugu dhaco xanuunka coronavirus, guriga joog haddaanad arrin caafimaad u baxayn. Ha tegin shaqada, iskuulka iyo goobaha dadweynaha. Ka fogow isticmaalka gaadiidka dadweynaha. Iska sooc dadka kale iyo xoolahaba. Isticmaal afsansaab ama san afsaab. Calaamadaha cudurku waa xumad ka sarraysa 38 digrii oo Celsius ah, qufac qallalan, neef qabatow. Calaamaduhu waxay muuqdaan 2 ilaa 14 maalmood kadib marka cudurdhaliyaha coronavirus uu jidhkaaga galo. Fariintan waxaa si wada jira idinku soo diyaariyey Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland iyo hay-adda PSR Finland iyo hay-adda UNFPA.
Fariinta caafimaad ee cudurka COVID-19 kadib, kusoo dhawaada daawadayaal warkii oo fidsan. Gudoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland ayaa shaaca ka qaaday in ay dalka Somaliland soo gashay lacag foojari ah.
Gudoomiyaha Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cali Ibraahim Jaamac Baqdaadi, oo warbaahinta kula hadlay xafiiskiisa, ayaa daboolka ka qaaday inay dalka soo gashay lacag been abuura ama foojariya, isagoo soo bandhigay astaamaha iyo calaamadaha ay kaga duwan tahay lacagta kale ee 50-ka dollara ee saxda.
Waxaan jecelahay maanta inaan bulshada Somaliland aan halkan ku ogeysiiyo in ay dalka soo gashay lacag been abuura ama forgery ah oo ah noodhka 50-ka ah. Noodhkaasi wuxuu leeyahay 12 calaamadood oo uu kaga duwan yahay noodhka caadiga ah. Markaa gadaal baanu idinka sheegi doonaa waxyaaba uu kaga duwan yahay ka caadiga ah. Iminka wuxuunbaa sii xusayaa saddex qodob ama astaamood. Waxa weeye noodhka forgeryga ahi wuxuu soo baxay 2013, lacag badan oo doolara ayaa sanadkaa soo baxday. Markaa oo wada forgery ma aha wixii 2013 aa ku aragtaan, laakiin se imika inta forgeryga ahi dhammaantood waa 2013 ayaa lasoo daabacay. Waxaa kaloo uu kaga duwan yahay noodhar kale caadiga ah, wuxuu ka wada bilaabmaa 427, serial numberkiisu 427 ayaa ku wada qoran oo ka bilaabmaa. 2013 koonaha yar ayay kaga qoranta.
Astaanta kale muuqataa waxa weeyaan waxaa koonaha kaa qoran B2 B2. Markaa saddexdaas astaamood oo markiiba ishu qabanayso ayuu leeyahay noodhka forgeryga ahi. Lacagtani halkay ka soo originkeedu ama halkay ka timi waxaa la sheegayaa oo ili xoogaa noo sheegay in Xamar ay ku soo horreysay oo kulley howlaha ka socda iyo doorashooyinka iyo waxaas baa laga yaabaa inay la xidhiidho. Dabeetana waxay soo martay dalka Etoobiya gudihiisa, dabeetana Wajaale ayay soo gaadhay. Wajaalena waa kasoo siqday oo imika Hargeysa way soo gaadhay lacagtani. Muddo dheerna may socona, waa ilaa 20 cisho ayaa lagu qiyaasayaa inta iminka Jumhuuriyadda Somaliland ay gudaheeda ku jirtay. Weli gobollada bariga, Burco iyo wixii ka shisheeya, aada umay gaadhin. Hadday gaadhina waa wax farakutirisa.
Dhanka kalena guddoomiyaha Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu sheegay in la xidhxidhay qaar ka mid a dadkii loo tuhunsanaa inay dalka lacagtaasi soo geliyeen, halka sidoo kalena uu sheegay in qaar kalena lagu daba jiro.
Lacagta markaa dad baa siday oo la soo galay waddanka, oo saan sheegayo Wajaale meelaha kala soo galay. Dadka qaar waa xidhan yihiin oo waa la qabtay oo ciidamada amnigu way qabteen, inta kalena way ka duba jiraan. Waxaan markaa bulshada Somaliland ugu baaqayaa in aanay qaadan wixii lacaga ee doolara ee 50-ka doolara, ama sax ha ahaado ama forgery ha ahaado, inta ay wax kala miirmayaan inaanay $50 qaadan.
Guddoomiyaha Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cali Ibraahim Jaamac Baqdaadi waxa uu bulshaweynta Jamhuuriyadda Somaliland u soo jeediyey inay isticmaalaan shilinka dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Lacagteena waxa weeyaan legal tenderka waddanka uu ka shaqeeya waxa weeyaan Somaliland shilling. Ta sharcigaa ee qaanuunigaa ee waddankan ka shaqeynaysa waa shilinka Somaliland. Lacagtaa qiimaheedu wuu degan yahay. Muddo iminka 3 sano ku dhow 8500 may dhaafin, wax yar bay kor u kacday ama hoos ku dhacday. Iyadaa ka qiimo badan oo ka degan dollarka. Muddadaan idiin sheegayo lacagteenu 22% ama 22% kor u kacday. Markaa waa lacag degan oo laysku hadlayn karo. Waxaanu kula talinaynaa bulshada Somaliland inay aaminaan lacagtooda oo ku ganacsadaan oo wax ku kala beddeshaan. Doolarku wuxuu la mid yahay lacagaha qalaad sida riyaalka Sacuudiga, liiraha Talyaaniga, waa lacagahaas la mid yahay. Maaha lacagtii sharciga ahayd ee waddankan loogu talagalay inay ka shaqeyso, laakiinse dhaqan bayna noqotay. Markaa meheradaha ganacsiga ee waaweyn ee laga iibsada gawaadhida iyo dadka daarta dhulka iibinaya ama daaraha, waxaan uga digaynaa inay lacag kaasha oo fara badan ay qaataan. Waxa ugu wanaagsan inay jeeg qofka ka iibsanaya ka qaataan. Qofka lacagta sitaana uu baanankaa intuu soo dhigo jeeg ka soo qaato, dabeetana ku iibsado. Waxaan ka hadlayaa waxyaabaha waaweyn ee ganacsiga lagu kala qaadanayo.
Dhanka kalena guddoomiyaha Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa uu shaaciyey cadadka lacageed ee ah shilinka Jamhuuriyadda Somaliland ee ka soo gudbi kara gobollada bari ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Kadib tobanayna inay lacag forgery waddankeena soo gasho ama dollar ama Somaliland shilling. Waxaanu soo saaray wareegto aanu ku joojinayno ama ku mamnuucayno in wixii ka badan 20 milyan oo Somaliland shilling ay ka soo gudbaan gobollada bariga Somaliland ee Sool iyo Sanaag. Markaa qofkii sita lacag ka badan 20 milyan oo shilinka Somaliland waa inuu warqad ka soo qaato laamaha baanka dhexe ee Ceergaabo, Laascaanood ama Caynaba. Saddexdaa branch ee ku yaala bariga Somaliland waa inuu ka soo qaato warqad caddayna oo caddaynaysa lacagtaasi inay tahay mid saxa oo aan forgery ahayn.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbi qarameedka Kulmiye ayaa aqbalay musharaxnimada Cabdiqaadir Maxamuud Guuleed Cambaash oo ka mid noqon doona musharaxiinta golaha deegaanka degmada Gabiley.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye, Mudane Axmed Cabdi Xuseen, ayaa ka qayb galay munaasabad xisbigaasi ku shaacinayay murashaxnimada Cabdiqaadir Maxamed Guuleed Cambash oo u tartamaya golaha deegaanka ee degmada Gabiley. Munaasabadda shaacinta murashax Cabdiqaadir Maxamed Cambash oo lagu qabtay xarunta dhexe xisbiga Kulmiye ayaa waxaa ka qayb galay gudoomiyaha xisbiga Kulmiye gobolka Maroodijeex, Cabdiraxmaan Maxamed Jaamac Hadhiye, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodijeex ee xisbigaasi Khadar Baaruud, saraakiil iyo madax ka tirsan xisbiga. Waxaa sidoo kale halkaasi ka hadlay siyaasiyiin, madax dhaqan oo dhammaantood sheegay in ay isku raaceen in murashax Cabdiqaadir Maxamed Guuleed uu ku matalo doorashada golaha deegaanka ee degmada Gabiley.
Waxaan ku soo dhoweynaynaa halkan si farxad iyo wanaag ku jiro. Talena waa maanta, tayana way dambaysaa, tayadiisuna way dambaysaa, insha Allah waynu arki doonaa. Laakiin talada maanta inuu ka gudbo marxaladdan ayaynu xafladdan ugu furnay. Ku soo koobayaa dee aynu garab galna ninkaa odayga ah.
Xafladdan quruxda badan leh ee lasoo agaasimay Cabdilqaadir Maxamed Guuleed Riiraash oo u sharaxan golaha degaanka ee Gabiley ayaynu insha Allahu xafladdiisii iyo sharaxaaddii halkaa ka muujinaynaa kana uguna caleema saaraynaa.
Waxaan dareemayaa maanta farxad badan kol haddaanu musharaxii wadno golaha deegaanka Cabdulqaadir Maxamed Guuleed oo ahaa dhallinyartii xisbiga Kulmiye, dhiig iyo naftaba u huray ahaa, raggii madaxweynaha la soo shaqeeyena ahaa. Aad iyo aad baan ugu celinaynaa mahaddiisa. Waxaanan mar labaad ku mahad celinayaa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Mar labaadna waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, guddoomiye xigeenka xisbiga Kulmiye ahna wasiirka arrimaha gudaha. Marka saddexaadna waxaan u celinayaa howlwadeenka xisbiga Kulmiye oo 100% maanta hawshu isaga ku dul dhacday. Guddoomiye, waan kuu mahad celinaa sidaad hawsha u wado. Waxaa lanaga rabaa inaan dadaalno. Annagu kolley dad islaamaan nahay, calafkuna waa halkiisa, qadarkuna waa halkiisa, laakiin waxaa lanaga rabaa, guddoomiye, inaan dadaalno 100% oon hawsha libilaabno Kulmiye.
Geesta kalena, Suldaan Xuseen Aw Muuse oo ka mid ah salaadiinta gobolka Gabiley ayaa sheegay in wadatashi dheer kadib ay ka deegaan ahaan isku raaceen in Cabdiqaadir Maxamed Guuleed Cambash uu u matalo doorashada golaha deegaanka ee degmada Gabiley, isagoo sheegay in lagu xulay karti iyo aqoon uu u leeyahay.
Shaacinta Cabdiraxmaan Maxamed Guuleed Gaangi oo kuwa magac dheer Camash inaan halkaa xisbiga iyo kasoo qayuu wuxuu ka mid noqonayaa golaha degaanka ee Gabiley iyo isku soo sharaxay inuu ka mid noqdo oo nasiibkiisa doorashadaa ku qaado iyaan halkan ku shaacinaynaa. Waxaan u sheegaynaa kolkii labaad baan halkan imaado, kuwo kalena way noo soo socdaan oo degaanka ihina way noo soo socdaan haddii Ilaahay ka dhigayo. Waan shaacinay waan geynay la dooni maaye inaad ninkaa aad keenteen aw soo baxo oo doorashada codka siisaan ayaa laydinka doonayaa.
Ugu dambayn, Axmed Cabdi Xuseen Axmed Cabdidheere, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye oo halkaasi ka hadlay, ayaa sheegay in murashax Cabdiqaadir Cambash ay si rasmiya uu xisbiga u aqbalay, islamarkaasina uu yahay siyaasi u qalma inuu u tartamo kana mid noqdo golaha deegaanka ee degmada Gabiley.
Cabdilqaadir Maxamed Guuleed Cambash, suldaan, si wanaagsan oo qurux badan oo fiican baanu muddo fara badan usoo wada shaqaynay. Haddaa idinkuna noo keenteen maanta inuu ka mid noqdo deegaanka degmada Gabiley, waanu idinka aqbalnay si wanaagsan. Xusbigu waa xusbigiisii, waa xusbiguu ka soo shaqeeyey. Inteenanuba waynu wada garanaynaa tacabka iyo wuxuu soo geliyey, tacabkiisiina wuu ka heli doonaa insha Allahu, innaguna waynu ka heli doonaa. Si wanaagsan baanu idinka guddoonnay, suldaan.
Agaasimaha guud ee wasaaradda tamarta Somaliland, Mudane Mukhtaar Maxamed Cali, ayaa tababaro usoo xidhay qaar ka mid ah isuduwayaasha gobolada ee wasaaraddaasi.
Tababarkan uu soo gebagabeeyey agaasimaha guud ee wasaaradda macdanta iyo tamarta Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Mukhtaar Maxamed Cali, ayaa waxa uu ku saabsanaa wada xidhiirka habboon ee xarunta guud ee wasaaradda macdanta iyo tamarta iyo xafiisyada gobolada, diyaarinta qoraalada iyo adeegsiga baraha bulshada. Waxaana tababarkaasi qaadanayay xubno ka mid ah istudiyoyaasha gobolada ee wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland, madax ka socotay xarunta dhexe ee wasaaradda macdanta iyo tamarta Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu horeyn halkaasi waxaa hadalla ka jeediyey Axmed Maxamed Cumar, agaasimaha waaxda cududa Ee wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland, Cabdifataax Mira Nuur, agaasimaha waaxda wada xidhiidhka, iyo qaar ka mida isuduwayaasha wasaaradda macdanta iyo tamarta ee tababarkaasi qaatay iyo sidoo kale xubno kale, waxaana ay isdultaageen muhiimadda uu tababarkan u lahaa ka qaybgalayaasha.
Waxaan rajeynayaa oo xagga waaxdeyda ama waaxda human resource-ka inaan tababaro intaa ka badan inaanu u soo dirno iyaga, welibana ay shaqaalahoogana ay soo kobcin doonaan oo ay soo diri doonaan baahida tababar ee ay u baahan yihiin gobolkaasi, hadduu doono macdan ha ahaado, tamar ha ahaado, batrool ha ahaado, ama administration wixii la odhan jiro dhan isku qaado dhan ha ahaadee. Tababarkuna marka aynu tababar gelayno waxa weeye inaynu maskaxdii shaqadeenii inaynu meesha ay ka yara liidato inaynu soo kicino, dabeetna aynu halkaa kasii kobcino xaggii la odhan jiray xirfadda ama shaqada goobta aad joogtid iyo welibana meesha goobta aad ka.
Tababarkan aanu qaadanay wuxuu ahaa communication, wada xiriirka isuduwayaasha gobolada ee wasaaradda tamarta iyo macdanta. Inta badan xogo wanaagsan inoogama iman jirin, haddii ay noqoto mid 3 biloodlaa, 6 biloodlaa iyo mid sanadlaaba. Marka maanta waxaan rajaynayaa qoraalada isuduwayaasha ka iman doonaa inay noqon doonaan kuwa dhammaystiran, kuwa waafiya, kuwa la fahmi karayo, kuwa ku taxalluqa wixii aynu dhigannay. Mar dhexda ahayd ayaa Doctor Ibraahim Fiqi ayaa tababar buu bixinayey. Tababarkii markuu bixinayey ayuu wuxuu damcay inuu gaarigiisa u kaxaysto, gaarigii baa u dhaqaaqi waayey. Kadib gaarigii ayaa 30 minit buu kaga lumay inuu gaariga u istaaro, gaarigii baa u istaarmi waayey. Gaarigii buu ku meeraystay. Gaarigii markuu istaari kari waayo, nin makaanigu u yeeray. Ninkii makaanigii baa ku yidhi, "Gaarigaaga waxba ma qabo, laakiin handbrake-ga ku dalacan." Marka annagana handbrake-gaa noo dalacnaa. Marka handbrake-gu maanta wuu noo degay, handbrake-guu noo degay. Waxaan aadan ugu mahad celinayaa agaasimaha guud ee wasaaradda tamarta iyo macdanta, Mukhtaar, oo kaashanaya agaasimaha waaxda shaqaalaha, oo hadba halka ay baahidu ay ka jirto awoodda inta badan saaraya.
Waxaanu qiraynaa muddadii aanu tababarka qaadanaynay, aanu ku hadlayaa afka isuduwayaasha gobolada, inaanu waxa weeyaan ka helay aqoon dheeraad ah iyo waayo aragnimo. Taana insha Allahu tacaala aanu rajeynayno inaanu markaanu shaqadii ku noqonno in laga arki doono qaabka shaqadu ay noqoto iyo waxa weeyaan midhaha ka soo baxa.
Shantaa cisho, haddii exercise tahay, haddii isdhexgal tahay, haddii isbarasho tahay, waxaan odhan karaa wax fiican baa ka soo baxay. Saddex qodob bin xoogga saarayna oo tababarkeena ku saabsanaa, hadday ahayd communication, report writing iyo social media engagement. Saddexdiina waxaan u malaynayaa inaan si fiican imka familiar ku nahay.
Dhankiisana mudane Mukhtaar Maxamed Cali, agaasimaha guud ee wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland, ayaa ka warramay muhiimadda ay tababaradu u leeyihiin mas-uuliyiinta iyo sidoo kale shaqaalaha, isagoo oo sheegay in wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland ay ku dadaalayso kor u qaadidda iyo xirfadda shaqaalaha kala duwan ee ka howlgala xarunta wasaaradda ee caasimadda Hargeysa iyo gobollada dalka Jamhuuriyadda Somaliland, si loo helo shaqaale u carbisan u adeegidda bulshada iyo qaranka.
Runtii aad baan ugu faraxsanahay. Waxyaabahaan u jeclahay waxaa ka mid ah in qof shaqaalaha tababar la siiyo ama xirfad la baro, waxay doontaa ahaato. Wasaarad ahaan noqon mayso markii koowaad, laakiinse waxay noqon doontaa inaanu mar walba, haddii la yidhaahdo, tababarada idiisii kordhino, hadday noqoto dalka gudihiisa iyo hadday noqoto tababaro heer caalamiyo dibadda ahba. Waxaan ugu dadaali doonaa inaanu dhisno heerkaad joogtaan oo heer ka wanaagsan aad gaadhaan haddii la yidhaahdo. Waxaan rajeynaynaa inaynu maantaynu joogno beri ka wanaagsanaato. Tababarkan haddii aan usoo noqdo, waa sidii loo hagaajin lahaa xidhiidhka wasaaradda dhexdeeda, hadday tahay xarunta iyo gobolladu siday wada xidhiidhi lahaayeen, iyo hadday tahay sidaynu bulshada ula xidhiidhi lahayn. Waxaan rajeynayaa inay dhammaantiin aada uga faa'iideysan doontaan ood uga faa'iideyn doontaan shaqaalihii idinla shaqeynayay gobolladii aad ka timaadeen. Idiin biqi maayo oo runtii saan ogahay shaqaalaha wasaaraddu 90% waa academic ama waa dad wax bartay oo qualified u badan, hadday noqoto gobollada iyo hadday noqoto xarunta. Taana waa Ilaahay wax loogu mahadnaqo, alxamdulilah. Laakiinse waa inaynu marba marka halkaynu taagannahay aynu sii yar kordhinaa.
Xog haye ku-xigeenka xisbi qarameedka UCID ayaa munaasabad hadhimo sharafeed ah ku maamuusay qeybo ka mid ah haldoorka siyaasiyiinta Jamhuuriyadda Somaliland.
Cabdinaasir Yuusuf Ismaaciil, xogaye ku-xigeenka xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID, ahna musharax u taagan doorashada golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa maanta munaasabad hadhim sharafeeda ku maamuusay qaybo ka mid ah haldoorka Jamhuuriyadda Somaliland oo isugu jiray mas-uuliyiin hore xilal qaranka uga soo qabtay, xildhibaano, abwaano, mujaahidiin, saxafiyiin iyo musharaxiin imika u taagan doorashada golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland, iyo qaar ka mid ah haldoorka jidka siyaasadeed ay ku wada jireen tan iyo bilowgiisa hanaqaadkiisii siyaasadeed. Cabdinaasir Yuusuf Ismaaciil, xogeeye ku-xigeenka xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka, ahna musharax u taagan golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, oo madashan uu qaybo ka mid ah doorka Jamhuuriyadda Somaliland uu ugu sameeyey hadhimo sharafeedka ka hadlay, ayaa ka waramay muhiimadda iyo ujeeddada uu ka lahaa munaasabadani hadhimo sharafeedka ah.
Qada sharaftani waxay ahayd halkan de waxaa jooga rag badan oo haldoor ah oo qaranka u soo shaqeeyey ilaa halgankii, qaarkood u xidhnaayeen, jeel ugu jireen sida Doctor Tani oo kale, qaar qoriga u qaateen, qaar dibudhiskii ka qayb qaateen iyo muxuu dibu xirayntii. Rag badan oo halkan fadhiyaana 17kii sano ugu dambeysay saaxadda siyaasiga aan ku wada jirnay ayuun baan iyaguna runtii aan ku maamuusay maanta qadadan oon ugu mahad celinayey taageeradii iyo hiilkii ay ii garab istaageen.
Qaybo ka mid ah doorka Jamhuuriyadda Somaliland oo isugu jiray mas-uuliyiin kala duwan oo hore xil qaranka uga soo qabtay, abwaano, mujaahidiin, siyaasiyiin iyo musharaxiin haatan u taagan golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa musharax Cabdinaasir Yuusuf Ismaaciil uga mahadnaqay munaasabadani hadhimo sharafeedka ee uu ku maamuusay. Waxa ayna ka warameen taariikhda cudoon ee ay u leeyihiin Cabdinaasir Yuusuf Ismaaciil, xogeeye ku-xigeenka xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID, ahna musharax u taagan doorashada golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland ee dhowaan la filayo inay ka qabsoonto dalalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Cabdinaasir waa ku bogaadinaynaa inuu han leeyahay, maantana uu u cimaamadan yahay inuu ka mid noqdo aqalka golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ee sharci dejinta koowaad. Waa nin ku munaasiba, ammaan badan baa loo jeediyey oo aan afgobaadsi ahayn laakiin run ah. Ragga halkan wada joogo dhammina Cabdinaasir waa ragga is yaqaanaan, isaguna waa sababta ku soo xushay ama ugu yeedhay.
Yani axsaabta waxa laga yaaba marka qaarkood in waxyaabaha qaarkood la kala jiijiito. Mar walba rag baa axsaabta ku dhex jira wax isku soo jiida oo wax lagu kala tegsan yahay isku soo dhoweeya oon laga maarmin, oo markay bahashu adkaato xaggan iyo xaggan isaga dab qaada. Ka koob uhaa Cabdinaasir, waan qiraya runtii.
Cabdinaasir dhallinyarada siyaasadda beeri hore bilowday weeye, si sharaf lena maalinkan maanta u waday, moogtay laga wada markhaati kacay halkan.
Waxaan u mahadnaqayaa saaxiibkay Cabdinaasir Qodax casuumadda uu haldoorkaa u sameeyey, isagoo maxayday saaxiibadiisii ay jidka soo wada mareen siyaasadda ku casuumaya. Waanu kaaga mahadnaqaynaa. Waad mudan tahay inaad maanta lagu doorto, waad mudan tahay in beeshaadi ku soo sharaxdo. Waxaanan ku leenahay Ilaahay ha kugu guuleeyo.
Qada sharaftan ay isugu yimaadeen haldoorkii Somaliland runtii waxay ku tusaysaa dee Cabdinaasir inaanu walaa ku socon xildhibaan quraahe, maanta wuxuu u eegayay nin shirguddoonka ku socda. Annaguna waxaanu leenahay lagu taageero shirguddoonka, waayo way dhaafsiisantahay halkii xildhibaannimada. Markaa waxaanu leenahay insha Allah waxaad ka mid noqon doontaa shirguddoonka.
Cabdinaasir waa soo baxayaa biidni illaahi alkariim, laakiin waxaan hubaa xafladani inay salkeedu yahay han ka sarreeya baan doonayaa intaas ila ogaado hadhow dee maaragtay gacan qabta, waayo gole ka ballaaran baa laiskugu imaan doonaa, golahaana dee tartan baa imaan doona, hoggaanka sare waan hubaa inuu doonayo.
Cabdinaasirowna midhka kuu kari maynee, waxaase noo muuqata mudakarnimo ka shishaysa musharaxnimadaadee, insha Allah meelun baynu ku kulmi.
Maanta Cabdinaasir hadilmeye muxuu ahaa qadadan uu inoo sameeyey soo ajiibtay, giddigiin waa wada mahadsan tihiin. Cabdinaasir anugu waxaan ahay hadilmeye ardaagii soo saaray, waanan u voodgaraynayaa.
Runtii wuu yar yahay nin da'diisa iyo nin ka weynba oo 17 sannadood siyaasadda ku jiray.
Oo aanay weli barmadoobi ku duulin kaadhkiisa ee kaadh nadiifa ee kala soo baxa 17-kaa sannadood.
Marka Cabdinaasir ma aha nin xisbi keliya ku koobnaa, mu ahayn intii anigu aan 20-kaa sannadood weliba BBC daan shaqaynayay oo dee mikrofoonka ugu weyn ahaa, waqtiyo adag ay ahayd weliba.
Maanta labayntii Somaliland ba halkan fadhida. Nin odaya oo xaragoonaya oo aada u socda oo dhexda ka xidhan ayaa markuu albaabka bangiga hormarayuu dhacay. Qab dadkiinu waa wada naxariis, waa ninka qabsi, waa ninka qabsi. Mid baa yidhi waa biyo ku rusheeya. Ninkii suuxsanaaba intuu soo sare kacay yidhi war hadda biyo u baahanay oo kale biyaha horteeda kusoo heli lahaay, lacag igu rusheeya.
Beeshii soo xushay Cabdinaasir Yuusuf Cismaan, Naasir Yuusuf Cismaan, mahadiqaa waa idinka gaadhsiinayaa iyo garashadaa in badan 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 xusteen ciddii soo xushay iyaga beeshii iyo xusbigii UCID baa idinka gaadhsiinaya.
Waa nin isagoo dhallinyaro ah taabagalay, iminkana ay bidaari kaga soo baxday siyaasaddii, isagoo nadiifa oo mara cad ka watana maanta xildhibaannimo ardaagiisii ay si sharaf leh ugu soo sharaxeen, oo ahaa ninkii ugu horreeyey aan la iskuba qabsanba intii hadda aan ka qayb galay xaflado ama aan maqlay.
Munaasabad ballaadhan oo lagu shaacinayay musharaxiin ka tirsan xisbi qarameedka Kulmiye ayaa lagu qabtay hoteelka Mansoor ee magaalada Hargeysa.
Munaasabadan oo ay ka soo qayb galeen dadweyne aad u tiro badan oo ka soo buuxdhaafiyey hoolka weyn ee ku yaala hoteelka Mansoor ayaa waxa ay kulmisay waxgarad, aqoon-yahan iyo qaybaha kala duwan bulshada, kuwaasi oo dhammaantoodba uga tusaaleeyey ahmiyadda labadan musharax ugu fadhiyaan xisbiga talada haya ee Kulmiye. Musharaxiinta munaasabadan loo cumaamadaya oo kale ahaa Siciid Jaamac Cali oo u sharaxan golaha deegaanka iyo Cabdiraxmaan Ismaaciil Cadami oo u sharaxan golaha wakiilada ayaa ugu horreyn waxaa hadallo kala duwan ka jeediyey Cabdicasiis Maxamed Samaale, Adna Aadan Ismaaciil, Cabdilaahi Cabdi Xaaji Cumar Jawaan, Cali Maxamed Waran Cadde iyo Cali Maxamed Yuusuf Cali Gurey, kuwaasi oo dhammaantoodba xusay qiimaha musharaxiintan iyo tirada codadka doorashada inagu soo socda iyo ahmiyadda loo baahan yahay in la saaro musharaxa la dooranayo.
Waxaynu ognahay diiwaangelintii halkaa ay marayso 16 sannadood ka hor waxa isbeddelay, gaar ahaan taranka codbixiyaha ee tiradiisii ay aadka u korodhay. Ilaahay haddaayee, taasoo inoo sheegaysa in populationka Somalilandna uu aad u koray.
Runtii waxaan hubaa laba mas-uul oo lagu dhaato, lagu faano odhan maayo, faanka iyo dhaadashadu way kala wanaagsan yihiin. Waxa wanaagsan waa dhaadasho, waa ereyada iminka aynu ilaawey. Waxa weeye waxaa lagu dhaataa waxa wanaagsan. Waxaan leeyahay laba nin oo qaranka oo dhan Somaliland ay ku dhaadan karaan weeyaan. Gobolka Maroodi Jeex Ree Axmed u gaar maaha, waa laba mas-uuloo loo xulay inay hoggaanka u qabtaan amba ay gobolka dadkii soo baxayey ay ka mid noqdaan.
Xisbi uguma eexanayo, shaksi baan ugu eexanaya, waayo xisbiyada kaleba de way ii siman yihiin. Waxaan ugu eexanaya, waxaan ogahay inuu yahay qof u eexanaya dalkayga Somaliland ee aan jeclahay. Muddo ku dhow dhowr iyo 20 sannadood horteed markii aan dalka ku soo noqday ee aan isi maxaad ka geysataa, maxaad u qabataa, wuxuu ahaa raggii wakhtigaa joogay ee Allah yarxamo marxuum Maxamed Xaaji Ibraahim Gaal, madaxweynihii, uu igu aaminay, uu yihi raggaasaad kula shaqayn doono.
Waxay caddaynaysaa xafladdani inay Hargeysi Somaliland u soo xushay rag qiimo badan oo mateli karo, lagu faani karo, Hargeysi ku faani karto, oo berita fagaarayaasha la odhan doono hebel talow gobolkuu ka socdaa iyo hebel Hargeysuu ka socdaa. Marka muuqaalka iyo magaca iyo asalnimadooda laga eego, waxa weeyaan dad mateli kara oo ay Hargeys ku faani karto mustaqbalka marka Somaliland golayaasha isugu timaado.
Labada mudane Ee xafladdooda aynu joogno, waxaan qirayaa dadka badan ee munaasabaddan ka soo qayb galay inay siyaabo kala duwan uga soo qayb galeen. Marka koowaad, dadka ay constituency ahaan u matelayaan. Marka labaad, asxaab iyo ehel. Marka saddexaad, dad ku dooranaya aqoon iyo waayo aragnimo iyo dhaqan iyo akhlaaq inay u qalmaan inaynu halkaa hankoodu noqday doonayaan inaynu geyno.
Geesta kale waxaa halkaasi hadallo kala duwan ka jeediyey Maxamuud Xasan Saajin, wasiirka wasaaradda ganacsiga islamarkaana ah guddoomiye ku-xigeenka afraad ee xisbiga Kulmiye, Cabdilaahi Abokor, wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka, Cabdiweli Sheekh Suufi, wasiirka wasaaradda teknolojiyadda, kuwaasi oo dhammaantoodba tilmaamay musharaxiintan iyo ahmiyadda ay ugu fadhiyaan xisbiga talada haya ee Kulmiye, iyagoo ku bogaadiyey guud ahaanba taageerayaasha kasoo qayb galay munaasabadaasi sida ay codka u siin lahaayeen. Gabagabadii munaasabadaasina waxaa hadallo dhinacyo badan taabanaya ka jeediyey labada musharax ee u tartamaya golayaasha deegaanka iyo baarlamaanka, kuwaasi oo kale ahaa Cabdiraxmaan Ismaaciil Cadami iyo Siciid Jaamac Cali, oo xusay ugana mahadnaqay guud ahaanba bulshadii kasoo qayb gashay munaasabadaasi sida miisaanka leh ee ay u dhiirigeliyeen, iyagoo tilmaamay tallaabooyinka ay qaban doonaan haddii xilkaasi loo doorto.
Walaalayaal, anigoo og baahida badan ee Hargeysa, waxyaabaha aan culayska saari doono Ilaahay idamkii waxaa kow ka ah kaabayaasha dhaqaalaha oo ay u horeeyaan waddooyinka Hargeysa inaan wax ka qabto, khibraddeedana aan leeyahay haddii Ilaahay idhaahdo.
Intii howlahan aan galay anigu shakhsiyan, intii aan galay habeennada in badan ma seexdo. Su'aal baa igu soo noqnoqota: miyaad guulaysan doontaa mise guulaysan maysid oo soo bixi maysid? Maanta inaan guulaysanayo idinkaa ka jawaabay, idinka.
Geesta kale waxaa munaasabadaasi ka hadlay madax dhaqameed, waxgarad, aqoon-yahan, salaadiyiin iyo qaybaha kala duwan ee bulshada, kuwaasi oo dhammaantoodba ku bogaadiyey musharaxiintan hanka ay u hiigsanayaan kursiga ay u tartamayaan, iyaga oo xusay in la dhiirigelin doono.
Guddiga dhismaha wadada cad ee isku xidha Hargeysa Salaxley Ina Guuxa ayaa sheegay in ay doorteen guddoomiye cusub kadib markii uu iscasilay guddoomiyihii hore, uguna baaqay dowladda iyo bulshada reer Somaliland in ay ka qayb qaataan dhismaha wadadaas.
Guddoomiyihii jidka dowga cad, Injineer Cabdirasaaq Wiiwaah, ayaa si rasmiya u shaaciyey inuu iska casilay xilkii guddoomiyenimo ee waddada cad, waxaana uu ku sababeeyey in uu u taagan yahay doorashada golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa, taasina ay keentay inuu iska casilo xilkii guddoomiyaha waddada cad. Dhanka kalena, xubno ka mid ah guddida waddada cad oo iyaguna shir jiraad ku qabtay gudaha caasimadda Hargeysa ayaa waxay daboolka ka qaadeen inay iscasilaada ka aqbaleen guddoomiyihii hore ee waddada cad, iyagoo oo sheegay in guddoomiye cusub loo doortay guddida waddada cad. Ugu horreyn waa kan Injineer Cabdirasaaq Wiiwaah oo sharaxaya sababaha keenay inuu iska casilo guddoomiyihii jidka waddada cad.
Anigoo ah Injineer Cabdirasaaq Maxamed Faarax Cabdi Wiiwaah, ahna guddoomiyaha guddida waddada cad ee Hargeysa Sallaxley Ina Guuxaa, waxaan halkan ku bayaaminayaa inaan iska casilay guddoomiyennimadii guddida waddada cad, oo aan maadaama aan musharax ahay golaha deegaanka ee degmada Hargeysa, siyaasadna faraha la galay, inaan wakhti u helo waddadana aanay wax carqalada ku noqon, maadaama aan musharax ahaan ka ahay xisbiga Waddani. Sidaa awgeed guddidii waan la shiray, waana iga aqbaleen casilaaddii. Aniguna waxaan aaminsanahay in ay wakhtigii iyo intii hore aan soo waday ee guddidu la waday aan uga mahadnaqo, dadweynahana aan leeyahay weli waddadii waa inoo taallaa, waxoogaabaa inoo hadhay, aynu dhammaystirno sida ugu dhaqsaha badan leh. Daamirkii wuu inoo imanayaa 3500 oo foosto, 500 ee foosto u horreysay Qool Cada ilaa Sallaxley way yimaadeen. Waxaa inugu hadhayaa uun waa shaqadii gacanta iyo inagoo dhammaystirna. Intaasna guddida iyo deegaanka iyo dowladdaba waan uga mahad celinayaa iyadoon bilaabmin, oon leeyahay Qaybtay dowladdu ka qaadanaysana waxaan ku leeyahay jasaaka Allah khayr, waa waddadiinnii.
Geesta kalena, Sheekh Maxamed Cali Geedi oo ah guddoomiye ku-xigeenka jidka waddada cad oo ay weheliyaan xubno ka mid ah guddidaasi ayaa waxa uu daboolka ka qaaday in ay ka aqbaleen iscasilaadaasi guddoomiyihii hore ee waddada cad, isagoo oo sheegay in guddoomiyaha loo doortay Faysal Muuse Shide. Waa kan Sheekh Maxamed Cali Geedi oo arrimahaasi ka hadlaya.
Annagoo guddidii waddada Hargeysa ina Guuxa Awaare, waxaanu maanta ka guddoonnay iscasilaadii guddoomiyihii waddada, Injineer Wiwaal, oo waddada ka fadhiistay shaqadiisii isagoo tartan siyaasadeed galay. Marka ugu horeysa waanu u mahadnaqaynaa, waana u ducaynaynaa, Ilaahay ha guushaasi insha Allah. Waddada in badan bay soo socotay, muddo badan. Waddadu waa camal khayriya, waddadu waa waqaf, waqaf weeye, waa camal khayriya, wax siyaasad gala maaha. Qof waloo ku darsada, mid hore iyo mid dambaba, waxa weeye waa waqaf weeye, waa camal khayriya weeye. Waxaanunu injineerkana waanu ka aqbalnay, waxaanunu isla garanay inaanu guddoomiye cusub inaanu magacaawno. Faysal Muuse Shide ayaanu u garanay inuu noqdo guddoomiyaha waddada, anigoo ku-xigeenkiiya. Saasaanu isla garanay. Waddaduna insha Allah way socon doontaa. Ummadda mid mucaarida iyo mid muxaafida waxaanu ka baryaynaa, ka codsanaynaa, waddadu waa camal khayriya, waa waqaf, waa waqaf jaariya weeye. Waxaanu codsanaynaa, aanu leenahay qof walba, walaalayaa, waddadu wax reer leeyahay maaha, wax qof leeyahay maaha, wax degma leedahay maaha, waa wax la wada leeyahay. Qof walowba taageero, taakulayn, sadaqad jaariya walaalaha lagu soo daray insha Allah. Waxaanay ka mid tahay kaabayaasha muhiimka ee dhaqaalaha waddanka ayay ka mid tahay.
Munaasibad ayaa loo qabtay 24 arday oo ka qalin jabiyey kuliyadda shaybaadhka jaamacadda Adna University.
Munaasabadan ay ku qalin jabinayeen 24 arday oo muddo 4 bilood wax ka baranaya jaamacadda Adna University, gaar ahaana baranaya shaybaadhka. Waxaana munaasabadaasi kasoo qayb galay guddoomiyaha guud ee jaamacadda Adna, Doctorisa Edna Aadan Ismaaciil. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay hormuudka kuliyadda shaybaadhka iyo sidoo kale macalimiinta iyagu ardaydaasi wax soo baraya. Waxay ka warrameen cilmigii kala duwanaa ee halkan ay kusoo bareen ardaydaasi wax baratay.
24 arday, waxaana runtii aan dareensanahay inay wax badan kusoo kordhin doonaan tababarka 4ta bilood u socda ay qaateen. Waxaynu ka wada warhaynaa waqtiyadii hore ee la soo saaray dawooyinka ama dawooyinkii ugu horreeyey lasoo saaray waxayd 1940kii ilaa 1945kii, dawooyinkii ugu horreeyey loo isticmaalo jeermiska. Ilaa yomina haada aynu joogno wax dawo cusub oo lasoo saaraa ma jirto. Waxaa aada u soo kordhaya resistanka ama dawooyinkan aynu isticmaalno, ama dhakhtarku ha qoro ama qofku iskii farmasiyaha uga qaatee, dhibaatooyin aad u fara badan bay waddankeenna ku hayaan. Taasiba waxaa la rajaynayaa la leeyahay 2050ka haddii la gaadho in ay adkaan doonto xanuunadan faafa ay ka mid tahay bakteriyadu, inay adkaan doonto in dawooyin lagu daweeyo loo helo. Marka kooraskani ama tababarkani wuxuu ardayda aad iyo aad iyo aad muxuuha uga dhisay inay awood u yeeshaan inay ogaadaan nooca bakteriyada ama nooca jeermiska ee dhaliyey xanuunka, isla markaana ay heli karaan dawadii ku habboonayd.
Waxaa barateen muddada 4ta bilooda waa wax dhaxalgala, waa culture la beerayo organismskii, germiskii, microbeskii yararaa ee ilma aragtaga la beerayo. Siduu si fiicanna uu u sharxay deankiinu, hormuudka kuliyaddu si fiican buu u sharxay, Ilaahay ha ka abaaliyo. Waana wax ummaddu ay u baahnayd. Mar labaad, marka koowaad Ilaahay baynu mahad celinaynaa, Ilaaha inoo suuro geliyey tababarkan. Mar labaadna waxaynu mahad celinaynaa Marwo Adna Aadan, guddoomiyaha jaamacadda, oo iyaduna suurto gelisay, kharashkii bixisay. Waxaa kaloo mahad celinaynaa deankii kasoo shaqeeyey.
In Xanuunadii ama ilmogaratigii, bakteriyadii ama other microbeskii kale ee xanuunadii lagu keenayay, maanta geedka inta lagu soo xidho, tiirka lagu xidho, ayaa bartaa lagu tooganaya. Marka waxay caawinaysaa patientkii, patientkiina way caawinaysaa, qofkii dhakhtarka physiciankaana way caawinaysaa.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi kelmado dardaarana iyo weliba hoga tusaaleyna u soo jeedisay ardaydaasi qalin jabisay guddoomiyaha guud ee jaamacadda Edna, Doctorisa Edna Aadan Ismaaciil, waxayna ku baraarujisay ardaydaasi inay cilmiga ay barteen ay ugu shaqeeyaan bulshadooda.
Bakteriyadan aad baranayseen, koorskan aad baranayseen, waxaan doonaya inaan bal shicibka aanu yaro macneeyo. Bakteriyada beeristeedaad baranayseen oo dee miyaynu tarminaynaa? Ma bakteriyanu u baahna? Ma sida bariiska, ma sida hadhuurka ayaanu u beeranaynaa? Markaa ma jawaanaynu ku gorana, maynu iibinaa? Maya. Markaa qofka aynu ku nidhaahnaa jermiska ayaanu baranay sida loo beero, waa inuu fahmaa sababta aad u beertay iyo sababta iyo beeristaa la sheegayaa. Horta waana u tilmaantaa. Xanuunada waynu ognahay in cudursidahaasu uu qofkaa xanuunkaa ku keeno. Waxaa laga yaaba waan qufacayaa, waxaa laga yaabaa kaadi mareenkaaba sidii imka qofkii la sheegayey xanuun iga galay. Dawooyin badan baa markaa daweeya. Dawooyinkaa badan waxay yeeshaan haddii sidii loogu talagalay, nidaamkii loogu talagalay, quwaddii loogu talagalay, muddadii loogu talagalay haddii loo wadi waayo, xanuunku gaashaan buu ka samaystaa. Waxaan doonayaa inaad nidaamkii aad halkan ku barateen aad ku celisaan meeshaa aad ku noqonaysaan, inaad geysaan oo wax kaga beddeshaan meeshiinnii baan doonayaa. Waxaan doonayaa nidaamkan inaad tarmisaan.
Halkaa daawadayaal waxaa inoogu dhammaaday war wixii dalka iyo dibadda baanu idinka hayna oo idinka imanaya telefishinka qaranka Somaliland, xarunta uu ku leeyay magaalada London. Waa anigu Cabdikariin Muuse Cabdi Dalmar iyo dhammaan saxafiyiinta telefishinka qaranka Somaliland ee igala qayb qaadatay wararkan. Waxaananu daawadayaal idinkaga tegaynaa inta aynu aragti noocan oo kale hawada isugu soo noqon doono, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.